Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo asxaabta qaali, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan dadka markaan soo booqatay subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah billahi kariim, maanta waxaan kala doonaa website loo yaqaano Flotation Energy. Website-kan waa website cusub, waana website aad u faa'iido badan runtii. Inta ku jirnay garasa incomekiisa, magarasa ama waxyaabihiisa dhan aad u fiican yahay. Sida la isu diiwaangeliyo, magarasa sida looga shaqeeyo, magarasa website kale magarasa waa ka duwan yahay, waana magarasa ka qaabka duwan yahay, waana magarasa ka faa'iido badan yahay. Marka insha Allah billahi kariim, sida uu shaqeynayo waxa halkan baan kula wadi doonaa. Runtiina wal mid baan garanaysaa ama note ama xasuus baan siinayaa. Websiteku garanaysa ay garanaysa cusub yihiin, ka faa'iidaysta ama gala. Haddii garanaysa website-kan soo dhigo kale, imka aad dhowr iyo toban cisho kadib ama bil kadib aad soo geshid isagoo garanaysa shaqeynaya weli, laakiinse haddii doonaan weli aan waxba ku iman, hadhow tole garanaysaa caqabado kaaga iman karta. Marka insha Allah billahi kariim, website-ka waxaan kusoo dhigi doonaa insha Allah linkiga description kusoo dhigi doonaa. Qaybtan baa taabanaysa marka ay ku qorantay. Marka linkiga soo raacdid, sign up baa taabanaysaa. Sign up marka taabatid, marka waxaad gashan doontaa phone number, wuxuu doonaa ahaado. Halkan waxaad gashan doontaa yacni type your password, password baad gashan doontaa. Halkan waxaad gelin doontaa yacni codeka barta ku qoran baad gelin doontaa. Kadib waxaad leedahay create account. Marka akoonka gudaha soo galo website-ka, magaranaysa daba qaabka lacagta u sameynaya waxa weeyaan waa kan. Halkan magaranaysa me ay ku qoran tahay ayaad imanaysaa. Kadib qaybta magaranaysa adiga available balance waa ku zero. Halkan waxaa ku jira imkaan $6 ama magaranaysa ayaa igu jira oo aan kusoo deposit gareeyey. Adiga qaybtan waa wax lagu bilaabi doonaa account, magaranaysa investorka waxa lagu bilaabi doonaa IT ama garanaysa ama $80 ayaa lagu bilaabi doonaa. Marka haddaba waxaa isweydiin mudan, yani maxaad ka shaqeynaysaa, maxaase meesha yaal isweydiin mudan. Qaybtan homeka haddaan nimaadno, waxaad ka shaqeynaysaa markaas ama aad ama income ka sameyn doontaa ama aad ka shaqeyn doontaa waxa weeyaan qaybtan, yani qaybtan baad imanaysaa. Markaa investment ama balance waa qayb kuwan. Qaybtan Australia ma garanaysaa seed la dhahaa Dragon. Qaybtan ma garanaysaa Japan Kyushu la dhahaa. Marka magacyay leeyihiin Japan Sakura, Taiwan Chutin, waxbaa garanaysaa ay u qaybsamaan ama magaranaysaa magacyay leeyihiin. Marka way kala garanaysaa income badan yihiin ama way kala faa'iido badan yihiin qaybahani. Haddaba mid kasta gaar baan kugu sharixi doonaa. Qaybtan ay ku qoran tahay ama qaybtan ugu horeysa waxa weeyaan banic, yani buyingka waxa weeyaan waa 1000 magaranaysaa. Purchasekiisuna waxa weeyaan adigu min magaranaysaa invest waxa weeyaan waa 5000. Qaybtan haddii nimaadna magaranaysaa ama plankan macquulka waxa weeyaan garanaysaa min investmentigiis waxa weeyaan yani $5 weeyaan. Marka intaad ku jiraysa ama durationkiis waxa weeyaan 30 cisho ayay ku jirayna markaas. Inkastoo laakiin imika aynan waqtigii garan 30-ka cisho xilliga bilaabmaynan ogeyn. Max waxa weeye markaa ilaa 100 waa geyn kartaa markaas. Qaybta markaa min investment waa waxa weeyaan waa 5 USDT. Qaybta kale haddaan nimaadno, min investment waxa weeyaan waa 500 ama garanaysaa inta ku jiraysaana waxa weeyaan duration waxa weeyaan yani 30 USD, 30 days. Sidoo kale max investing waxa weeyaan ilaa tirada bartaa kugu qoran ujeedo ilaa 9 ka bilaabmata. Marka way kala faa'iido badan yihiin, aad baan runtii u kala faa'iido badan yihiin. Waxaana garanaysaa ugu yar qaybtan 5 USDT keliya ayaa ugu yar. Marka si aad doonaysid, marka doonaysid inaad 5 USDT oo kale magaranaysaa ku maalgashato, wax meeshan ku qoranta invest baad dhahaysaa. Invest markaad dhahdo, meeshan waxaad gelinaysaa markaas yani qaybtan please baa lagu leeyahay fill the amount, yani inta aad gelinayso ayaad gashanaysaa. Marka hore first waxaad u baahantay deposit qaybtan ama garanaysaa inaad soo deposit garayso si ay garanaysaa balanceigu qaybtan kugu soo galo kale ayaa lagu talagalay. Deposit baan taabanayaa, then linkan baan copy leeyahay. Copy markaan dhaho, walletka magaranaysaa USDT waynu ahaadaa USDT TRC 20. Sidoo kale waxaad iman kartaa yani Trust Wallet baa si toos soo geli kartaa ama magaranaysaa any wallet kasta oo USDT ah yani waad ka diri kartaa. Meeshan baad taabanaysaa markaas oo waa xagan baa kasii daraysaa linkii, waa kasii taabanaysaa, 5 USDT waad gelinaysaa. Kadib continue waa sii leedahay, waa kasoo noqonaysaa markaas. Kadib saasaad ku haystaa markaas. Recharge recordkuna qaybtan buu kusoo gelaya ama qaybtan buu ku imanayaa. Confirmkii successkii wixii meeshaas ka arkaysaa markaas. Okay, already imika saa aragnaa qaybtan waa 6 USDT bay ku jira. Markaas waxaan imanaa meeshan ay ku qoran tahay markaa qaybteeni baan imanaa homeka, and then waxaan click siinaa ama inaa khuseeyo qaybtan 5 USDT ga ama magaranaysa qaybtan ay ku qorantay min invest uu yahay 5 USDT. Invest markaan dhaho, halkan waxaan gelinayaa 5 USDT baan gelinayaa. Markaas total returnka macnaha waxa kuu noqonaya, inta kuu noqonaysa la sheegaya, inta kuu noqonaysa amaad ka faa'iidaysa waxa weeyaan waa $8 iyo 75 centi. Shantaada doolar wax kuu raacaya magaranaysa $3, wax noocaasa kuu raacaya 75 centi. Marka waa garanaysa faa'iido, magaranaysa receive yani first daily return. Lacagtaas waxay kuusoo noqon doontaa baa lagu markaad dhigato after 24 hours kadib ayay kuusoo noqon doontaa. Markaas after 24 hours markaad imika 5 aan dhigto 5 iyo 5 USDT, After 24 hours waxaan helayaa $8.75 ayaan helayaa. Waa 24 hours gudaheeda ayaan ku helaya markaas, sida meesha ay kugu qoran tahay ama lagu sheegayo. Okay, invest now baan leenahay. Invest now markaan dhahno, yacni purchase yani Australia, yani saasa 24 hours baa sugaysaa, saasaanad ku magaranaysaa aad ku invest garaysay. Halkan marka hore wuxuu inoo ahaa 80, hadda hore total amount waa waxa weeyaan waa 85. Total earning weli wax mayna shaqayn oo qaybtan waa active. Australia Sea Dragonku waa active. Marka register giveawaygun waa active isaguna. Meeshan kusoo noqonaysa markaas imika halka haddii ku nimaadno, meeshan 1 USDT ama ayaa noogu haray oo magaranaysa 6 USDT marka hore noogu jiray. Meesha faa'iida ku jirta waad aragtaa. Waxaad qaadanaysaa markaas $8.75. Aad bay faa'iida badanta marka. Okay, qaybtan FAB haddaan nimaadno, meeshan ay ku qoran tahay, markaa waxaad imanaysaa meeshan oo kale ku qoran tahay imika show privilege ayaa ka taabanaysa. Markaas wax kusoo baxaya privilege oo badan baa kusoo baxaya, qaybihiisa meeshan baa ka qarsan kartaa. Marka intaan sameyno, waan kasoo baxaynaa meeshan ay ku qoran tahay. Markaas imika qaybtan withdraw ama withdraw ay ku qoran tahay hadday nimaadno, 24 hours kadib, yani arrive, yani within 24 hours bay kugu qaadanaysaa. Markaas 24 hours customer service online. Marka waxaa lagu leeyahay imika available balance waxa weeyaan. Marka halkan waxa lagu sheegay minimum withdrawal, yani $1 ayaa ugu yar. 1 USDT oo kale meesha nagu jira, waxaad gelinaysaa 1 USDT. Meeshan waxaad gelinaysaa addresskaaga kula baxaysa oo kale, ama waa kan kii Trust Wallet oo kale soo gelaysaa. Receive marka tiraa, copy baad leedahay, meeshan baad gelinaysaa. Markaas paste ku leedahay. Marka paste marka tirahdid, withdraw baad leedahay. Withdraw marka tirahdid, success baa laysoo qoray hadda tale oo magaranaysaa 1 USDT waa la baxay oo meesha igu jirta. Marka imika halkan zero baa igu hadhay.
Imika saa ujeedo, yani waa kan waxaan loo soo qoray withdraw success, yani 1 USDT saasaan ku qaadanay ama magaranaysa si toos noogu baxay. Marka shal black cream, yani saa insha Allah looga faa'iisto, saana loola socdo, magaranaysa inta badan tallaabooyinkan raaca. Insha Allah black cream waxaa rajaynaya inaad idinkuna ka faa'iidi doontaan. Sidoo kale magaranaysa qaybta magaranaysa Trust Wallet waa kan oo 1 USDT waa kan markuu soo gelayay ama magaranaysa yani waa kan balance ku qoran 1 USDT saas ugu soo galay. Marka insha Allah black cream sidaa magaranaysa ayaad ugala bixi doontaa, qof walba uga bixi doonaa. Marka